Gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka Sheekh Muuse Miige oo ka hadlay xidhitaankii xafladii tartanka Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay ardayda madaariista degmada Shinile ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay macallimiinta iyo sidoo kale ardayduba ay u tafaxitaan sidii ay u geli lahaayeen taariikh hor leh oo ah inay ka dhameeyaan barashada diinta islaamka, gaar ahaan xifdinta macaanida iyo sidoo kale dhammaan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ardaydan ka soo baxday ay u tartami doonaan inay ka qayb qaataan tartanka heer gobol. Waa kan Sheekh Muuse Miiga u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaasoo diyaarinta xafladan.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka koobaad mahad leh, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna noo suuro gelin, uu nabadgeliyey, ammaanna siin, maana fadhiisateen halkan, caafimaad qab uuna na siin. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha hawshan hirgeliyey, degmada, majliska degmada oo isku hawlay runtii inay degmada ka qabtaan tartan. Ayakana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada uu guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay nagala joogaan intaan arkayo iyo inta kale joogtaba. Waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayni barakeeyo. Runtii maamulkeenna gobolka meel kastuu joogo, ilaa ka u sarreeyo guddoomiye Ibraahima, ilaa ka u hooseeyo oo heer qabalo ah, hadduu kusi ka sii hooseeyo jirana, way la taagan yihiin meesha Qur'aanka lagu maamuusayo. Waxaan ilaahay dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ini barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iniigu daro. Saad u sharafteen Ilaahay kitaabkiisana, Ilaahay hana sharfa, Ilaahay idankiisa, Ilaahayna hana ilaaliyo. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib aabbayaasha runtii khayr kasta oo la qabanaya nala taagan, nagama hadhaan. Nimankii saxaabada reer Ansaareed ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa aabbayaal bay lahaayeen mar kasta nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnaanayay, wax kastuu nebigu u baahdana diyaar baan nahay odhanayay. Aabba Muuse iyo layse aabbaha kale garab fadhiya runtii mar kasta kama hadhaan meesha xafladda Qur'aanka ah. Allah u naxariista, waxaanan ilaaweyn isagana aabba Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkii iyo kana ilaawi maayo. Waxaan ilaahay waxaad noo taagan tihiin halkii Aws iyo Khasraj aabbayaashooda ay u taagnaayeen ayaad u taagan tihiin bulshada. Miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, ininkana wanaagga iyo khayrka aad nagu garab taagan tihiin. Intaa kadib walaalayaal, kitaabka Qur'aanka culammadu way ka hadashay, laakiin waxaan isleeyahay hal meel baa iga bannaan, wax kaloo ku dari karaa ma jiro. Ilaahay kitaabkan Qur'aanka u soo dejiyey waxa uu soo dejiyey ummadda badbaado inuu u noqdo, waxa uu soo dejiyey in la intifaacsado oo lagu barakoobo. Ilaahay khayrkiisu miduu badiyey weeye kitaabka Qur'aanka. Ilahay waxa uu leeyahay fii suurati Alancaam, aayadaha u dambeeyo, bogogan u dambeeyo: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ilahay waxa uu leeyahay kani waa kitaab Qur'aan ah, waan soo dejinnay, waa la barakeeyey baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa mid la barakeeyey oo ku barakoobaya qofku, oo qoyskiisu ku barakoobayo, oo qaranka qabsada ee ka tala qaata ee ku dhaqmi uu ku barakoobayo, guuldarro markaa lagala kulmi maayo. Ilaahay waxa uu yihi raaca, waa sababaha lagu barakoobayo. Haddii la raaci waayo dee maaragtaanay barakadiisii lama helayo, haddii la raaci waayo barakadiisii lama helayo. Sidaa darteed raacitaankiisa waxaa ka mid a in la barto, in mar kasta maaragtaanay saaxiib lala noqdo oo saaxiib laga dhigto. Waxaan ilaahay waad ku barakoobaysaana kitaabka Qur-aanka ha dhigina, kitaabka Qur-aanka ah waad ku barakoobaysaana ha dhigina. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ammaanin dadka Qur-aanka sanka ka taago, ma ammaanin kuwaas, bal Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu xataa Qur-aanka ka duwayo, ka leexinayayna u dhowaanaynin. Qofka Qur-aanka ka santaago inuu Ilaahay kitaabkiisaba uusan agmarin buu Ilahay noo ballan qaaday. Ilahay waxa uu leeyahy fi suurati Alacraaf: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yaruu kula aayatin laa yu'minuu biha.
Ilaahay waxa uu leeyahay aayaadkayga waan ka duwi oo waan ka leexin, barashadoodii iyo fahamkooga waan ka duwi, u dhowaan maayaan kuwa iskibrinaya, arlada isku kibrinayo, xaqdarra isku kibrinayo, weligoodna agmari maayaan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad dhammaanteed hadday arkaan maba rumaynayaanba, iska daa inay bartaane ma rumaynayaan. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, hadday waddada hagaagsan arkaan weligoodna wadda ka yeelan maayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, Ilaahay waxa uu yihi waddada baadida iyo macaasida iyo dembiyada hadday arkaan taasay raacayaan, taasaa u fudud inay Qur'aanka raacaan, ay bartaan, ay fahmaan, ay weyneeyaan, ay sharfaan. Waxaa uga fudud inay baadilka iyo macaasida iyo dembiyada ka shaqeeyaan. Ilaahay markaa kuwaa nagama dhigin maanta. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii waxaan ku hawlanahay oo sanadkii hore xilligan halkan aan ka ballan qaadnay oo maamulkeenna sharafta leh, maamulkii hore tegey una siiye dhul macada, uu siiye diinta, uu yihi dhulkaa diinta awlaadda ha lagu baro. Dhulkii runtii shaqadiisu way socotaa, inkastoo halkan ayna shaqa ka bilaamin, laakiin xaggii guudka gobolka waan wadnaa. Xaggana insha Allah maamulkeennan cusub oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weli kalama hadlinoo gobolka annaka jaanis uma helin in maaragtaanay aan wax laga qabto. Laba arrimood bay u taagnaayeen: in cagaf meesha la yargeliyo iyo dhisaynkii in loo sameeyo. Laakiin annaka gobolka howlgal baan samaynay, xataa Jabuuti waan tagnay bisheena soo dhaaftay, waan la fadhaysanay, kulamo badan hay-adaan la fadhaysanay, dhismihii inaasaan u hirgelin lahayn broseskeeguna u socdaa insha Allah. Waxaa naga dhiman kali lahaatee intaas dhisaynka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana iyadana insha Allah intaan inaad noo fulisaan oo diinta aad u fulisaan ayaan naga codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ini barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadayda fadhigeennan maanta. Aabbayaashii waynala joogaan, maamulkeennii sharafta lahaana waynala joogaanoo annagana ka mid a, culummadiina way joogtaa, macallimiintii iyo culummadii waa isku mid, waa uliya diirkeed. Waxaa naga maqan maalqabeennadii. Horta maalqabeennadeenna waxaan rabaa inaad u ducaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diinta Allah u soo jeediyo, way u soo jeedaana Allah u siyaadiyo. Runtii hadday maalqabeennada raggii gobolka u waaweynaa maanta ay nala fadhiyaan oo halkaa xafladda ay nala fadhiyaan, aad bay qiimo u lahaan lahayd. Inkastoo xafladdii gobolka, tartankii gobolka uu dambeeyo, tartanka gobolka tobankan damba, tobankan hadda aan ku jirna dabayaaqadiisa insha Allah u dhici doonaa haddii Ilaahay dhaha tartankii gobolka insha Allah. Iskagana waad u diyaargaloobaysaanoo macallimiinta ardaydaa soo baxday inay maaragtaanay Qur'aanka intaa usii muraajiciyaan, ay subciya wax walba kula sii dadaalaan. Majliska arrimaha islaamka ee degmadana waxaan farayaa iyakana inay ka warhayaan xubnaha ka soo baxay degmada, saddexda xubnood oo u sarreyso, si ay maaragtaanay gobolka ay u noqdaan dadkii mateli lahaa Ilaahay idankiisa, iyaka iyo kuwa kale ee degmooyinka ka iman doonaba haddii Alla idhaaho. Maalqabeenadeennii runtii carqaladda taagan ee majliskii amba maya ee Qur'aankii tartanadii haysta ee habacsanaanta ku keena waxaa ka mid a maalqabeenkii. Waxa mar kasta wax bixinaya ina garab taagan horta waa maamulka, waa dowladdeeni. Allah barakeeyo, waan u duceeya, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay qabteen ee diinta Ilaahay u qabteenna wax qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu shafaacad qaada Allah uga yeelo Ilaahay idankii. Marka taasna insha Allah waa carqalad taagan oo mar kasta xaggii maaragtaana waxbixintii iyo fangalayntii diinta ay maalqabeennadu ay ku hooseeyaan baan dhihi karnaa. Iyakana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo jeediyo, ha u soo jeediyo diinte. Waxaan leenahay soo jeesta oo Ilaahay diintiisa waxgashada insha Allah. Waxaan leenahay oon kusoo gabagabayni oo kelmadayda aan dhaafinayn duce waxaa reeban gobolkeenna ood arday ay ka digtoonaanaysaan oona jirin oo diinta Ilaahay aan ku jirin khilaaf wax la idhaaho. Waxaa gobolkeenna ma jiro. Aabbayaasheen waxay inooga tegeen xeer runtii badankiisa diinta waafaqsan. Dadku diinta way ka soo horjeedaan bay dhahaan, waa nin aanan akhrin, badankiisa diinta waafaqsan yahay. In yarna waxaa la dhihi karaa maslaxad iyo dowlad muslimo oo la waayey bay aabbayaashu uga tanaasuleen. Maxaa yeelay axkaamta qaar dee dowlad islaama in la hele baa fulin karto, shacab ma fulin karaa. Marka annaka oo lahayn markaa midnimo, iminka in maaragtaanay wadaadda intay meelaha soo jeegsadaan dadka ay afuufaan. Haddaad aragta wadaad Wax radinayo oo wax sheegayo oo wax caayayo oo cid caayayo uu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waa inaad u ducaysa kaas. Diinta Ilaahay wax khilaaf la idhaaho ma ogolo. Haddii kolka hore xeer aan ku midaysnayn, ma Ilaahay diintiisu marka ay noo imataan iskhilaafaynaa? Waa sidii Yahuud iyo Nasaare Ilaahay ku ceebeeyey taas, ee Ilaahay uu yidhi mayna iskhilaafin ilaa waxay iskhilaafeen kolkay diinta u imatay. Maxay isku khilaafeen? Xiqdi iyo xaasidnimo iyo layse caloolxumo dhexdooda taa la isku khilaafeen baa la leeyahay. Marka iyadana diinta Ilaahay taa mamnuuc bay ka tahay. Ardayow, taa waan kaaga digaya, ka digtoonow cid afkaar iyo layse meelahaasi wax wax caayay iyo wax wax radinayo, Ilaahay diintiisu ma ogolo. Waa inaad taas aad ka baraarugtaa. Macallinka, macallimiinta haddaan in yar ku daro, macallimiinay, waxaan leeyahay ardayda ku dadaala, waa dadaasheen, Allah ini barakeeyo. Macallinka de iskagu imtixaan kama qayb galaya yidhaaho, iskaga ceeb u qarsoon buu qarinayaa kaasiye, waxba maaragtaanay imtixaan u joogsan maayo. Marka iyadana macallimiinay waxaan ilaahay insha Allah inaad dadaashaan oo dadaalkiina halka aad wadaan Ilaahay baad abaal ka helaysaane aad kasii labalaabtaan. Waxaa marba aan ilaaweyn sheekhan insha Allah kelmadda iga horreysay lahaa, Allah barakeeyey, ilaa 8 qabala madarasada ku yaalo ayuu runtii mushrif ka yahay, uu ku dadaalaa. Waa meelo xataas runtii heejada ah oo annaka dadkeenna qof haddii tag la idhaha runtii u tegi karayn ayuu tagayaa, markaas ardayda ku dadaalaya. Waxaan ku leenahay sheekh, Allah ku barakeeya, Ilaahay idankii miisaanka xasanaadkana dadaalkaaga Allah Ilaahay idankiisa Allah kugu daro. Waan ducaysanaynaa insha Allah. Gobolkeenna nabadgelyo Allahana siiyo, deegaanka dhammaantii nabadgelyo Allahana siiyo. Nabadgelyo waan haysanaa iyo taa aan haysanaa Allaha noo ziyaadiyo, Allaha noo ziyaadiyo. Toobiyadan iyo waddankeenna aan joognana Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo Allaha nooga yeelo, nabadgelyo Allaha nooga yeelo. Runtii dhibi hadday dhacdo dadku iswaraysan maayaan. Ilaahay nabadgelyo Allahana siiyo, nabadgelyada Allaha noo adkeeyo, caafimaad qab Allahana siiyo, waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Ilaahay idankiisa sanadkan sanadkiisana barwaaqiyo bashbash Allaha nagu gaadhsiiyo. Subxaana rabbika.
Aad u jecel isna qayb iyo gacan ayaan ku lahaa kollay Xaaji Muuse.
Meesha ku bixina meel khayr qabta, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan wixii uu bixiya Allah ugu bedelo. Baarak Allah.
Sidoo kale.